Xidig hore ugu ciyaari jiray xulka qaranka Gaana oo lagu magacaabo Michael Boy Markay ayaa sheegay inuu yahay aabbaha dhalay xidiga caanka ee Marcus Rashford oo u ciyaaray xulka qaranka England iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 65 sano jirka Michael Boy ayaa sheegay in uu yahay aabbaha dhalay, waxaanu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey Star Sports oo kasoo baxda dalka Gaana. Waxaanu ku adkeysanayaa in ciyaaryahankaasi uu yahay wiilkii uu dhalay. Rashford ayaa ku dhashay Wythenshawe oo Manchester United ka tirsan, hase yeeshee Michael Boy oo laftiisu ahaan jira ciyaaryahan afka hore ee weerarkan uga ciyaaray xulka qaranka Gaana, islamarkaana usoo ciyaaray kooxo badan oo reer Gaana ah, ayaa sheegtay inuu yahay aabbaha dhalay ciyaaryahankaasi oo hadda uu si weyn warkiisa ugu faafay dunida. Markii la weydiiyey sababta uu wakhtigan ugu soo beegay, waxa uu sheegay in uu saxayo khaladaad badan oo laga sheegay, hase yeeshee aanu lahayn ujeeddo kale. Xidiga Rashford ayaa hadda u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaanu uga saftaa afka hore ee weerarka, waxaanu kooxdaasi uu yahay ciyaaryahanada ay ku dagaal galaan marka ay noqoto dhinaca kubadda cagta.